Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Haddaba saa ku soo aragteen, maanta waalidiin ayaa waxay soo weydiiyaan every day su-aalo ku saabsan child tax creditka, website-ka, waxyaabahaasoo dhan bay soo weydiiyaan. Marka maanta waxaan ugu talagalay in aan wax kasta oo su-aalah aad isoo weydiiseen aan inkaga jawaabo oo ay u badan yihiin child tax creditka. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Channelkayga barnaamijyo badan baa ka socda. Subscribe saar haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogta, liketa iyo shareta iyo yacni commentiga naga hilmaamin, insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin markasta saa ay igu xirantihiin oo ii dhiirigelisiin ood barnaamijyadeeda ugu faraxsantihiin, especially Fatuush Family storygayga aan jeclahay inaan dadka ku dhiirigeliyo, tuso dadka qof kasta inuu wax qabsan kara, maasha Allah. Haddaba sidaa ogsoontiida, topicgeena dhex galno. Waalidiin baa ay soo weydiinayaan su-aalo aad iyo aad u fara badan. Su-aashaas ugu badan tahay: "Faatuushay, ilmihii 2020 dhashay waxba kama hayna ilaa hadda, maxaa jira, maxaa dhacay?" Su-aashaas jawaabteedu waxa ay tahay: yes, waa inii maqanahay. Website-ka marka lasoo cusboonaysiiya aniga ayaan inii soo gelinaya. Dowladdu ama IRS-tu, maxaan dhihi jira, IRS-tan ka wadaa, IRS-tu website-yada ay soo waxaysay soo far hadda waxaa kaliya ay ka samayn kartiin inaad qofkii aan cusub sign up iska sameeyo, qofka eligibilitygiisa inuu child tax credit helayo uu fiiriyo, in uu bangiga ka bedelo, inuu iska stop gareeyo, iska joojiyo. Waxyaabahaas baa laga samayn karaa. Marka way soo socdaan. Waxaa lagu soo dari doonaa, siday hadda sheegeen, cunuga 2021 dhashay in lagu dari doono late summer, the meaning August markay dhammaatay kadib, insha Allah, meelaha September. Sidoo kale uu qofku marriage statuskiisa uu bedeli doono, addresska uu bedeli doono. Addresska bishan waa, insha Allah, bishan ayaa la bedelayaa. Marka su-aalahaas aad bay usoo fara bateen. 2021 ilmaha dhashay iska suga. Kaliya waxaan waalidiinta u sheegaa, cunugaaga lacagta dhan sanadka 2021 wuu leeyahay, no matter what. Marka ha ka walwala, because marka haddii xataa ay late la soo daahaan, bilihii dhan wuu kuu oolayaa. Bil kastoo hadda ku dhaaftay way kuu ooleysaa, oo child tax credit marka aad xaraysanaysa tax returnkaaga ayaad ku daranaysaa ood ku helaysaa. Sidoo kale waxaa jira waalidiin isoo weydiinaya: "Cunugayga 2020 dhashay markii tax returnka la xareynayay kuma aana darin oo somehow wuu miss gareeyey, maxaan samayn karaa, Fatuushay?" Cunugaas asaguna sidoo kale wuxuu soo gelayaa website-ka ilmaha lagu darayo lagana jarayo. Soo qofkii aan rabin, kaba soo qaad inuu markay website-ka soo daayaan, waa portal, waxaa lagu soo darayaa kan hadda dhisan unbaa lagu soo dhex daraya. Marka cunug kasta bay noqonaysaa, ilmaha 21 dhashay kaliya ma noqonayso, baby kasta ayay noqonaysaa inaad ku dartid, because hadda cunugaaga 2020 dhashay haddii lagu daranin oo waxa waaye sign upka kuma dari kartid, because already ilmihii wuuba kuusoo dhacaa informationkaaga, waaye hal cunug unbaa kaa miss garaysan, ma fahamta? So ma gelaysid dadka sign upka isticmaalaya, websitekaas isticmaalaya ma soo gelaysid. Kaliya waa inaad sugataa marka la soo daaya midka aa ilmo ku darsan kartid iyo inaa ilmo ka jiri kartid inaad soo daysid. Sidoo kale website-ka ayaa waxaa la dhahayaa qof kasta inuu isticmaalo qasab miya website-ka ilmaha oo yacni tax creditka, child tax creditka lacagta loogu waxeeyo oo lagu sameeyo? Qasab maahan qof kasta inuu isticmaalo. Haddaad lacagtaada yani intay kuu soo dhacdo caadi kugu socoto, you don't have to use that website unless aadan rabin inaad lacagta iska joojiso oo aad wada qaadatid tax returnkaaga. Taas moogiye, website-ka kaliya in ilmo lagu darayo, ilmo laga jarayo looma isticmaalayo. Waxaad ka fiirin kartaa lacagta bishaa qaadatay, waxaad ka fiirin kartaa bangigaaga, ka bedeli kartaa oo bangi cusubaad gashan kartaa. Waxaad samayn kartaa oo kale, haddii aragtid inaad iska joojisaa, isticmaali kartaa lacagihii hore kuu soo dhacay, intii kugu soo dhacday, wixii kaa maqan, waxaas baad ka fiirsan kartaa. Marka qof kasta uu isticmaali karaa. Dad badan baa soo wacama garanaya website-ka si loo isticmaalo dhahaya. Marka horena waa in kugu sheegay in website-ka uu u baahan yahay qof computer garanaya. At least waa inaa aaladan sida loo galo, loo sign up garaysta aad garanaysaa. Marka qof computer ku fiican raadso, applicationka fur, sign up dhe, wax kastay kaaga baahan yahin geli. Insha Allah meeshaasaad kala soconaysaa informationkaaga dhan.
Sidoo kale waxaa farxad aada leh in hadda child tax creditkii packageka uu ku jiray 3.5 trillionka ahaa hawshiisii la galay oo shalay la pass gareeyey budget reconciliation in la isticmaali karo, yacni inay ka wada hadli karaan budgetka reconciliation lacaga inay kaligood pass garaysan doonaan, inay hawshooda galaan. Marka insha Allah kii hore hadduu pass garaysmay, kan baa la geli doonaa hawshiisa. Way bilaabatay already. Marka waxaa la rajeynayaa inay si dhaqsala u sameeyaan oo si dhaqsala ay barnaamijkan midkan, yani packagekan haray, ay u waxeeyaan si looga gaaro, because lacagtan child tax creditka December bay ku eg tahay hadda inta sanadka saxiixan. 5 yearka dambena wuxuu ku xiran yahay packagekan ayuu ku dhex xiran yahay wixii laga samayn lahaa. Haddii sida hadda sanadka lagu pass gareyna waa lagu socodsiin karaa, hadday rabaanna waxbay ka bedeli karaan. Marka waa arki doonaa, waa very important waaye in la ogaado, because waxa waaye inay wax ka bedelaan in kale lama oga, noocay u shaqayn doonto lama oga. Kaliya inuu way ku dhex jirtaa packagekan 5ta sano, laakiin dee waxa waa dowladoo dadku intay fariistaan ayay dhihi karaan waa inaan wax ka bedelnaa oo waxaasa saa'id ku ah, waxaana saana child tax creditka laftirkiisa wax laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa. Marka hadda asagay noo bilaabatay, insha Allah packagekan baa fiirinaya insha Allah lacagtaas child tax creditka iyo in stimulus check, fourth stimulus check oo dadku aad iisoo weydiiyaan inuu ku jiri doono. Markasta su-aal baa la iisoo diya, commentiga way soo dhigaan dadku, waxay dhahaan, "Faatuushe, ma lacag baa soo socotaa? Maxaa ka tiri? Bal ka soo hadal, bal dowladda ada aqrin jirtay soo aqri." Marka packagekan insha Allah howlihiisa hadda markii la galo oo la qoro oo lasoo bandhigo wax kasta, dee ayagu already waxay sheegeen waxay rabaan oo lasii faahfaahiyey. Marka waxaaba laga yaabaaba waxyaaba badan oo faa'iido leh inay dadka ugu jiraan insha Allah. Marka la soco Faatuush Family barnaamijyadeeda. Markasta waxaan jeclahay communitygayga inaan update siiyo, inaan uga jawaabo su-aalaha ay qabaan, especially child tax creditka oo waalidiinta qaar ay ku wareereen oo aad ay soo weydiinayaan lacagaa iga maqan, lacagaana helin, waxaasoo dhan. Waxa waaye waa in kala shaqeynaa insha Allah, su-aalihiinana waan ka jawaabaya ay soo weydiisin. Markastana dadku markay Snapchat iga soo weydiiyaan, one one baaba uga jawaabaaba, maasha Allah. Marka aad baad ugu faraxsanahay inaad follow garaysiin, inaad channelkayga ila joogtiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.